Sida aa u joogtaan marka uu maxaanku idhahdaa Sheekh Socosokeeyo la yidhaahdo meel buu ka heesayaa. Laal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan. U diyaargarooba, waa maalin maaha, waa maalinta yowmalqiyaamaha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, khayru khalqi illaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Maalintan khayrka qabta, in sha Allah biidni illaahi alkariim, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noo qadaray inaannu ku qaabillo golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland kowkabad ka mid ah hablaheenna saalixaadka ah ee daaciyaadka ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku nuuriyey qalbigooda nuurkiisa, nuurka islaamka, nuurka kitaab Allahi wa sunnati rasuulih. Waa dhacdo ugub ah oo maanta bilaabmaysa oo carabtu ay tidhaahdo sajiliya taariikh, taariikhday qor, oo halkaa ka bilaabmi doonta ilaa an yarisa Allahu subxaanahu wa tacaala arda waman calayh. Waxaa maanta aad iyo aad Somaliland oo dhan sharaf u ah, yar iyo weyn, in aanu ku soo dhoweyno golahan sharafta leh hablaheennan qaaliga ah ee daaciyaadka ah ee maanta dhammaanteen si farxad weyn ku jirto aynu uga daawannay shaashadaha telefishinka ama social mediaha, iyaga oo ay isu keeneen boqolaal hablaheennii ah oo ay ku jiraan qaar aan weligoodba aan xijaab qaadan, laakiin imaatinkii ay imanayeen halkaa nuurka Ilaahay ka baxayo u soo xijaabtay, oo aan rajaynayo inaanay xijaabkii dib u dhigin, hadday midiyaalo laasha shalmadiina ay dib u soo qaadato, sababta oo ah sharafta dumarka qofka muslimka ahi waa cawradeeda oo asturan. Nusayba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhaliyey guri khayr qaba oo aabbaheed Aadan Siiro ahaa oo u amar khaati cad aabbo kasta iyo hooyo kasta oo ubadkiisa ku barbaariya taqwa Allaahi subxaanahu wa tacaala, oo ah alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, ka bilaabaya naftiisa, xawlgiisa, hareerihiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Saxaafaddu waxay aad iyo aad u qaadqaadaa waxa uu jecel yahay shaydaanku, wejigay doontaba ha lahaatee, sababta oo ah Ilaahay baa qur-aankiisa inoogu sheegayoo ina yidhi dadka shaydaanku wuu u qorxiyaa camalkooda xun, markaasaa dabadeedna ila ninku waa nin khatare oo Ilaahay uu ina yidhi yuwaswisu fii suduuri innaas, laabteenna buu ku jiraa oo mar walba uu isku dayayaa inuu inaga xijaabo waxa wanaagsan. Markaa saxaafadduna waa shayga gudbinaya waxa xun, gudbinaya waxa wanaagsan, lagala xisaabtami doono maalin uu Ilaahayna yidhi wataquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah suma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat Wahum laa yudlamuun. Maalintaa ka baqa buu Ilaahay yidhi, oo eega oo imtixaankeeda u diyaargarooba. Waa maalin maaha, waa maalinta yowmulqiyaamaha ee aynu Ilaahay hor taagannahay, ee naf waliba wixii ay kasbatay gacanta laga saarayo, iyada oo aanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu dulmin. Waa aayadda Qur'aanka ah ee ugu dambaysay ee soo degta wiig ka hor intaanu nebigeenna geeriyoonin. Barta oo markaa camalka ah haysaan idinku saxaafadday hortiinna keena. Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Sababtaa mujtamaca waxa aad tihiin kuwa u gudbinaya ee gaadhsiinaya waxa wanaagsan, ee ka diidaya inay gaadhaan waxa xumi. Su'aalihiinna waxa aydun ka dhigtaan qaar aa Ilaahay kaga baqanaysaan si ajri aa uga heshaan. Waxa aan doonayaa halka ay joogaan, madasha ay joogaan, halka ay ka hadlayaan, halka ay ka wacdiyayaan, in aydu joogtaan sida aa u joogtaan. Marka uu maxaanku idhahdaa Sheekh Socisokayoo la yidhaahdo meel buu ka heesaya, aa u wada imanaysaan oo kale matalan, Ilaahay nagama dhige, u soo degdegtaan khayrka iyo wanaagga. Hablaha qaaliga ah waa in aynu inaguna korsannaa, waa in aynu weynaynaa, waa in aynu ilaashannaa si ay hablaheennu ugu daydaan oo mujtamaceennu markaa uu noqdo rag iyo dumarba kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay diintiisa ee lagu ammaanay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Idinkana waxaa ogsoonaataan inaad qayb ka tihiin alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Aad iyo aad ayay maanta noogu weyn tahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba in aynu yeelannay baawar iyo jihaas commitment ku ah in ay gaadhsiiyaan hablaha dhiggooda ah kalimat alxaq. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala Allahu calaa.